Gumaysaa dhacaya, geeridu dhimaysaa, waqtiga maayo wuu dhaqaaqi doonaa, ninkii doo ku yimiba geeridu dhimaysaa.
Waa qabashadii magaaladii Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxayna xilligan gacanta u gashay maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo degay guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, kaas oo shalay hanjabaad diray, sheegayna inuusan aqoonsanayn Axmed Madoobe doorashada uu ku guulaystay ee ka dhacday Kismaayo.
Reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, shacabka Soomaaliyeed oo Jubbaland iyo Gedoba jooga, inaan u sheego waxaas inayna sharci ahayn, annaguna aanan ka hoos shaqayn doonin dib isu doorashadiisa dib isu doorta. Intaa markay ka harta, waxaan rabaa si gooni ah inaan shacab
Tala aan siinayo reer Gedo iyo Mareexaanka tolka ah ee tolweynaha ah ee halkaasi ku sugan magaalooyinka gobolka Gedo oo xaalad adag laga soo sheegayo, magaalo walbana cidda gacanta ku haysa gobolkaasi oo mustaqbalkiisii baaba'ay ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddoomiyaha degmada Badhaare, isagoo ciidamadiisuna ay ku wajahan yihiin inay qabtaan ciidankii ka soo baxay magaalada Camboni. Waxay kusoo wajahan yihiin Badhaare. Axmed Madoobena guddoomiyihiibu hadda magacaabay Badhaare, halkaas ayaana laga cabsi qaba inay isku fara saaraan. Dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi joogay ayaa lasoo sheegaya inay isaga baxeen. Waa dagaal mahurto, warkaasi waa la isla qaatay. Waayanaya warqadii xalay soo baxday la yidhi Axmed Madoobe waa in la soo xiro. Xasan maantuu talay hayaa oo Axmed Madoobe Kismaayo isku doortay oo halkaasi joogo oo tolka isku dhex jiro, miyuu qaban karaa? Mise shalay ayuu talahayay oo Axmed Madoobe markii uu garoonka Muqdisho ka soo tegayay ayay ahayd in la xiro? Xogahaasi oo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Muxuu madaxweyne Farmaajo ugu soo hambaliyeyn waayey Axmed Madoobe? Iyadana barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa. Waa dhexdhexaad warkeennu. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan ku dul istaagi doonaa. Xaaladda deegaanka Jubbaland oo xilligan cabsi cabsi ah, Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo xalay la sheegay inuu jiidaha gaaray oo ka baxay magaalada, ciidamo uu abaabulay iyo ciidankii Jubbaland oo daraawiishta oo u jahaystay dhankaasi iyo Badhaare. Axmed Madoobe wax walwal ah kama qabo gobolka Gedo. Dhammaantiin sii fogeeya muuqaalkan, dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube kalena kusoo bira. Waad u jeedaan Garbahaarey maanta meel kasta waxaa taagan askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan gobolka Gedo horey ayay ugu sugnaayeen. Waxaa jiray shalay rag iska soo duubay garoonka Garbahaarey oo sheegay inaysan cidna kasoo tegi karin. Waxaa la sheegay in raggaasi laga qabtay. Saraakiishii beesha Mareexaan ee ku sugnaa magaalada Garbahaarey ayaa la sheegay in dhaqaale fara badan la siiyey, waxaana arrintaasi ka shaqeeyey Jenaraal Fartaag oo horeyna Jubbaland iyo Axmed Madoobe u dabeecad yaqaanay, xilligaana ah wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, iyo saraakiil kale iyo siyaasiyiin u dhalatay beesha Mareexaan, kuwaas oo dhaqaale ku bixiyey qabashada magaalada Garbahaarey, halkaasi duulaan looga qaado Axmed Madoobe oo la go'doomiyo. Qaabka loo qabtay magaaladana, markii saraakiisha iyo askartii ciidankii Mareexaan ee ka tirsanaa xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa lacagaha la siiyey, ayaa waxaa loo daatay aroorinimadii hore ee saakay gurigii Iimaan Caddow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Gedo ee Axmed Madoobe uu soo magacaabay. Sidoo oo kalena maareeyihii garoonka ayaa loo daatay, waana la xirxiray raggaasi, askarta iyo staafkoodiina hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Ninkan hadda soo degay Cabdulaahi Shimbir waa uu ka tegay, waa laga musaafiriyey gobolka. Dowladda federaalka ayuuna si toos u hoos tagaa, iyada ayaa soo magacowday. Hadda ayuuna ka soo degay oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada. Soo dhaweyntiisina sidaan ayay u dhacday.
Gudoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qeybaha adag, waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina cadaysta. Anaa gubernatoore idin anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga. Ciddii kaloo hadda meel kale u hanqaltaagaysana soo dhawaadaan leena, way aad soo gurtaan, insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahan, kuwii hadhadlay oo hadaladiina ka soo baxay. Waxaa kaloo rabaa inaad
Aad iyo aad. Markay reer Gedo talada aan siinaya maxay tahay? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa magaalooyinkii gobolka Gedo sida ay yihiin. War Mareexaanow, Mareexaan, Mareexaan, tolweynaha Mareexaan ee sharafta leh, Mataqaanaaye Soomaaliyeed. War ilma adeerayaalow, idinku aragti deegaan lagu dhiso ma lihidin miya? Aragti deegaanka qofku Axmed Madoobe haddaad isaysaan, gobolka Gadaaba ka weyn Jubbada Hoose Axmed Madoobe jooge. Gobolka Gada waa gobolka saddexaad miya afraad ee ugu weyn deegaan Soomaaliya. Maad gobolkan sida u dhaantaan idinku? Maalin walba ma siyaasi baad idin kaxaysanaya every day? Haddii Farmaajo yimaado iyo haddii mid kale yimaado, idinku maxaa tihin? Ma askar baa tihin? Ma ciidan baa tihin idinku? War nimankan Mareexaan see wax ka yihiin? War dadkan Mareexaan see wax ka yihiin? War tale ma lihidin miya? War dhismaha deegaanka ma taqaanaan miya? War gobolkan buundooyinkiisa u jajaban yihiin ma aragteen miya? War Xasanka maanta idinku awrkacsanaya oo idinku shaqaynaya waa ninka shalay lahaa "Maxamedow soo bax." Waa ninka maalintii dhaweyto markii ninkii Mareexaan ee reer Gedo baarlamaanka uu ka hadlay oo yidhi, "War dowladda federaalka oy, buundooyinka jajabnaa ee gobolka noo dhisa oo wax nagu taakuleeya." Waa iyadii Muuse Suudi uu si cad u lahaa, "Canshuurta Muqdisho gobol kale lama siinayo." War ilma adeerayaalow, maad isqabataan miya? War Axmed Madoobe waa Soomaaliya o dhan ay isayaan. Axmed Madoobe waa shaqsi, wuu baxayaa, laakiinse ninkan odayga ah Ismaaciil Cumar Geelle wato ayaa kasii halis badan. Ninkan odayga Ismaaciil Cumar Geelle wato ayaa kasii halis badan. Gedo iyadoo ma askar unbay u taagan tahay iyo Mareexaanba ma askar bay u taagan inay noqdaan weligood? Aragti kale male, siyaasad kale male, dhismo male. Ha, waan ogeyn wixii madaxweyne Farmaajo gobolka Gedo ka sameeyey. Waan ogeyn hadda Xasan Sheekh Maxamuud maalintii dhaweyd markii la yidhi, "War madaxweyne, buundooyinka noo dhis," si loo kiti Muuse Suudi u aflagaadaynaya reer Gedo. Muuse Suudi Yalaxow haye ayadu Gado in mataqaanaa kaarka xoqoshadeeda marka la xoqonayo in askar loo sii wado basa loo xoqdaa miya? Wax kale looma qabto. Waa kuwaana markay magaalooyinka gobolka Gedo ilaah baa idinku dhaarshay. Fiirso, Doolow Etoobiyaan baa kuwa taageersanoo Mareexaana haysto. Ceel waa kuwa Kenya jooga haysto, ka amar qaadanaya. Beled Xaawo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka amar qaadanayaan. Luuq Axmed Madoobay ka amar qaadanayaan. Buur Dhuub Axmed Madoobay ka amar qaadanayaan. Baar Dheere Xasan bay taageersan yihiin. Maxaa markay diiday dadkaas inay midoobaan oo ay taladooda meel dhigtaan? War inkaar qabayaal, maxaa idiin diiday inaad midowdaan? Ha, idinkaa hadda maanta qabiilka Soomaaliya ugu liito waa Mareexaan. 21 sana Siyaad Barre talinaya, 6 sana Farmaajo talinaya. Maxaad qabsateen? Maxaad qabsateen? Waxba miinaan qabsan. Wadaniyad been ah, maalin la idinku awrkacsado, wadaniyad iyo qayaali wax aan jirin. Waana ujeedaan gobolkiina soo burbursan yahay. Idinkaa dad ugu liito gobolka Galguduud, waqooyiga Galguduud dadka deganna waad aragtay. Igama ahan inaan xubaynayo Mareexaan, waa canaanto limo. Waan jeclahay, wallaahi waan jeclahay, wallaahi waan jeclahay, waan jeclahay reer Godo iyo Mareexaanba, laakiinse saan caqli maahan, sidaan iska bedela. Waxaan mataqaanaa wax loo dulqaadan kara ma aha. Adigu maalin walba ma askar un baad u joogtaan inaad noqotaan? Askar inaad noqotaan miyaad 40 sano u taagantiin idinku? Kuwa Mareexaana waxay ku dhimanayeen Masagawaayo bahashi lagu qaqabanay iyo Galcad. Deegaanada gobolka Gadamay xoreeyaan, diyaaradihiiba hadeer laydinka xiran yahay. See rabtaan inaad u noolaataan? Tolow, tolow, see rabtaan inaad u noolaataan? Hadhowna inta soo cabaadaan marka Hawiye inta xabad idinkala daro nimanka Habargidira u jeedaan, haddana inaa Kismaayo la weeraro baa diyaar u tihi. Axmed Madoobe waa baxayaa, mataqaanaa tol qabsaduu leeyahay, isaga wixii naga dhexeeya waa laga heshiinayaa, laakiinse idinku ha noqonina meel dad loo soo tubaraaco. Xasan haddii uu wax idin taraya, buundooyinkaasa dhiso, wax kale yuusan idiin dirsan. Aad iyo aad intaasoo canaanta reer Godo iyo tolnimada aan u hayo iyo wanaagga aan la jeclahay inay dad ugu sarreeyaan. Axmed Madoobe arrintan Gado dhibaato kuma hayso. Madaxweyne Farmaajo wuu qabsaday, wax weyn uma arko. Keliya wuxuu awoodda saarayaa ciidamada kaga imaanaya Raaskaamboni iyo eryadaas ayuu awoodda saaraya Axmed Madoobe. Degmada Badhaare guddoomiye u magacaabay, hadda ciidamo badanna waa ku bixin, waana meesha laga cabsi qabo dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamed ciidankiisa iyo Axmed Madoobe inay isku arkaan, isku fara saaraan. Iyaguna waa usoo socdaan, kana waa kusii socdaan. Markii halkaasi joogto, qodobka ugu dambeeya, madaxweyne Farmaajo muxuu isu hambaliyeyn waaye? Madaxweyne Farmaajo wuxuu isu hambaliyeyn waaye waa caddahay. Hortay madaxweyne Farmaajo waxaa soo baxday ninkii Fahad Yaasiin ee uu yiri xisbigaygii waan ka saaray inuu weliba socdo oo weli hoosta uga daaban yahay. Tusaale yaraan idin siinaya: siyaasaddu saaxiib joogtaa malana, dan joogtaa bay leedahay. Madaxweyne Farmaajo inuu Fahad Yaasiin weli gacanta ku hayo oo ninkii dhibaatada u geystay oo madaxweyne Farmaajo bohosha ka tuuray Fahad Yaasiin u ah.
Ninkii inuu weli ku daawan yahay waxaad ku ogaanaysaa Fahad Yaasiina meelan dhowta hadlay. Wuxuu dhahay hadday isdagaalaan, uu dhahay, Axmed Madoobe iyo shaydaan, waxaan soo raacayaa buu yiri shaydaanka. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku taageeray. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu taageeray Fahad. Ra-iisul wasaarihiisii Farmaajo oo dembiyada badan la galay oo ciidamada meel walba ka daabulay oo Ahlu Sunna soo afjiray khayru ahaa, waa u hambaliyeeyey Axmed Madoobe. Farmaajo maxaa ku dhegan marka? Farmaajo waxaa ku dhegan wax kale maahan, waa Fahad. Weli Fahad baa ku daadan. Ha, markii waxaan leenahay Farmaajona maanta hadduuba saas u dhaqmayo, Daaroodna gacan kuma hayo, Hawiyana gacan kuma haysto. See marka xulafo siyaasadeed ku helaya isna? See ku helaya xulafo siyaasadeed? Haye, Farmaajow, ninka aad u hambalyeyn la adayso, ninkii shalay Xasan u hambalyeynaya maan markaa xilka lagu joogtay oo uu kugu xaasidayay oo uu safar dhulka inta u baxay diyaaradaha u fuulayay. Siyaasaddaadu hadday weli raaligelinaysa Fahad, walle Farmaajow saasaad ku dhimatay, saasaad ku dhimatay. Aad maanta ujeedaa waxa socdo, mataqaanaa, weli loolankii dagaaladii sokeeyaa weli socdo. Xasan baana soo cusboonaysiiyey. Soomaalidu waxayba ahayd xilli hore inay ka tanaasusho, laakiin se wixii waa lasoo cusboonaysiiyey, 91 lagu laabto. Marka see rabta inaad ku noolaato, madaxweyne? Waa sababta madaxweyne Farmaajo usoo hambalyeyn waayo. Fahad Yaasiin baana ku cadaadiyey madaxweyne Farmaajo inuuna hambalyeyn. Wixii macluumadeed dambe soo kordha halkan iyaadan kula wadaagi doonaa. Aad waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.